Haddaad eegtid, innagoo sheekha ixtiraamayna, haddana wixii xogta ah ee uu ku beesgareeyey fikirkiisa waynu challenge garayn karnaa. Oo maxaa ka mid ah? Sheekha wuxuu ku sheegay inay daalimiin yihiin Israel oo reer Falastiin ay soo dulmiyeen. Diiniyan, qof daalima oo gaala muslim haddaad heshiis mala geli kartaa? Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Xudaybiya markuu heshiiska gelayey, wuxuu la gelayay mushrikiin, weliba daalimiin ahoo dadkii muslimiinta ahaa ee soo qaxay ee Madiino joogay, muhaajiriinta ahaa, hantidoodii bay haysteen. Meynay daalimiin kuwaasi ahayn? Abujandal baa yimid oo ahaa nin muslim ah oo la xidhxidhay oo silsiladaysanoo meeshii buu yimid. "Yaa Rasuulallah, nimankan iga reeb." Maye, rasuulka alai slat slam wuxuu isku dayay inaan heshiiska aanu qayb ka noqon, waayo heshiiska wuxuu ahaa in ciddii ka soo baxsata mushrikiinta muslimiina dib loogu celiyo. Kan ka daa buu yidhi. Maya baa la yidhi, kan baaba ugu horreynayaba. Anigu waxaan qabaa faa'iiday ahayd inaynu calankaa qaadano oo shacabkeennu qaato, waayo calaamad su-aal waxay saartay carabtii inay isla yaabeenba, ay yidhaahdeen: "Maxaa dhacay? Maxaa shacabkan uga duwanaadeen shucuubtii kale carabta iyo muslimiinta?" Ay iminka fahmeen inay yihiin shacab cunaha la qabtay oo cidhiidhi ku jiray oo nafis helay. Inaynu dee engage inaynu la hadalno, inaynu la doodno, inaynu idhahno xaqiiqooyinkan baa jira. Marka xaqiiqooyinkan baa jira, dadkiina duruufahan ku jira eega, xal maxaa u haysaan, maxaa xal u haysaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan waa MTV. Daawadayaal, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay maalintii shalay soo saareen qaraar dhowr qodob ku koobnaa oo ku saabsanaa arrimihii aqoonsiga Somaliland ay heshay 26-kii bishii hore ee December sanadkii 2025-ka. Haddaba qodobadan waxaa ka mid ahaa inay xukuumaddu tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo ay u aragto, iyada oo ka faa'iidaysanaysa xorriyatul qowlka iyo weliba xorriyadda hadalka ee Somaliland ka jirta, in ay dhaawacaan ama ay kicin ku sameeyaan bulshada Somaliland iyagoo aqoonsiga Somaliland ka soo horjeeda. Haddaba qaraarkan muxuu wakhtigan ku soo beegay, iyadoo oo xilli ay ku soo beegmayso dhowaanahan ay dad culimo ah ay ka hadlayeen arrinta aqoonsiga Somaliland? Haddaba maxaa ka dhalan karaya? Tallaabooyinka la qaadi karaya ay xukuumaddu qaadi karta maxay noqon karaan? Dadka iyagu waxgaradka ama culimada ah ee Somaliland gudaheeda jooga ee iyaguna ka hadlayey, maxaa la gudboon marka laga hadlayo arrinta aqoonsiga Somaliland? Arrimahaas oo dhan ayaynu ku eegi doonaa falanqaynta intay socoto. Waxaana marti ugu ah Cabdilaahi Xuseen Daa'uud oo aqoonyaha reer Somaliland ah, islamarkaana shahaada PhD ku diyaarinaya culunta dhinaca nabadda iyo horumarinta. Cabdilaahi, kusoo dhawow MMTV. Ugu horeyn, qaraarkan ay soo saartay xukuumaddu ee ku saabsan in tallaabo laga qaadi doono dadka iyagu kicinaya bulshada marka aqoonsiga laga hadlayo, maxaa is leedahay way keentay waqtigan in xukuumadda ama golaha wasiirinta fadhiistaan ay qaraarkan soo saaraan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasul. Mahadsanid Saleebaan fursaddan siisa adig iyo MMTV ba. Waxaan u malaynayaa waxaa jira kolleyba dee cidda ugu badanee maanta kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland waa Soomaaliya. Soomaaliyana waxay isku dayeysay intii ugu dambeysayba in kala qaybin shacbiga Somaliland ay samayso, meelay naga soo gashay ay hesho. Marka meelaha iminka ugu dambeeyey ee ay saarayeen awoodda waxay ahayd xagga diinta, in aqoonsigan ay dadka u tusaan inay kasoo horjeedo islaamnimadii iyo diintii ay kasoo horjeedo. Marka qiyaastii dee culimo waaweyn baa ka hadashay oo reer Somaliland oo dadkana dee saameyn runtii kuleh. Culimaduna dee caadiyan waxay ahayd wixii dee ay tala hayaan markay dee culimo ay yihiin dee inay xukuumadda toos ugu gudbiyaan, maadaama marka ay mimbarkii dee ka sheegeen, dadkiina ay ku dhalisay dood. Waxay u arkeen dee saan dareemaya xukuumaddu in ay maaragtay iska ilaaliso in culimadaas ay noqdaan qaar lasoo dhex mara oo dee Soomaaliya inoo soo dhex marto. Waad arkeysa dee iminka markay culimadii qaarkood hadleen, iyagiibaa buunbuuninayaba, sheekh hebel baa sidan yiri, dadkii reer Somaliland dadkoodiibaa waa maaragtay dareemay wax khatarta kusoo socda, culimada hala dhegeysto, oo de macnaha innaga aynagu karbaashaan aynagu. Marka dee xukuumadda dabcan culayskaasay dareemeysaa. Marka taasaa anigu aan filaya inay ta ka dambeysay inay qaraarka.
Way marka maxaa muddo bil ah kasoo wareegay waqtigii aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil ka heshay? Bilowgiina ma jirin arrin ku saabsan ama diidmo ama culimo ka hadlaysa, laakiin maalmihii dambe waxaad moodeysay inay culimo qaar ka mid ahi ay ka hadlayeen oo arrintan aad moodeysay in dib ay usoo bilaabantay. Maxaa markaa keena kula tahay in bilowgii aqoonsiga muddadaasi aan laga hadalay imika ay culimada qaar ka hadlaan?
Kolley horta markii ugu horreysaba qaar way ka hadleen, qaarkood waa tii la xidhxidhay, laakiin dee may ahayn culimada weyne dee aynu naqaano may ahayn. Laakiin iminka markii muddo ka soo wareegtay, waxaad moodaa dee anigu saan dareemayo qolooyinkii Soomaaliyana culimadoodiiba iyaga ku dhowda hadashay, laakiin culimadoodu saameyn kuma laha Somaliland, waxbana kamay bedelin. Waa kuwii Xamar ka mudaharaadiyey, waa kii Sheekh Umal isaguna muxaadarada ka galay South Africa. Waxaasoo dhan saameyn dadkeena kuma yeelan. Dabeetana anigu waxaan u arkaa inay tahay tii una isku dayaan haddana inay marba cid gaara ay maarata culays soo saaraan. Taasaa keentay markaa iminka in dee culimadiina waaweynaynu naqaanay in iyaguna ay arrinkii ka hadlaan oo weliba ay si taban uga hadlaan. Marka dee waxaan dareemayaa xukuumaddu inay istiri yaan dadka la kicinin oo arrinka lagu kicinin, dadka la kala qaybinin, dadka tashuush lagu furin. Dadku dhinac bay wada jeedeen, waanay soo wada dhaweeyeen runtii ictiraafkan, inaynu ictiraaf helo way soo wada dhaweeyeen. Marka dee lama joojinayo, maalinba midbaa maaragtay waxaa la isku dayaya maalinba in cid gaara haddii la isticmaali kara la isticmaalo, lagugu soo riixo oo lagu kala qaybiyo, tashuush laynagu furo. Marka dee iyagu ma joojinayaan, laakiin waxaan malaynaya imika dee ciddan baa u hadhayba oo maaragtay ay soo cadaadin karaan inaanay jirin runtii.
Way marka maxaa culimadan hadashay ilaa imika maxay u nisbeynayaan doodooda ku salaysan arrinta aqoonsiga Somaliland?
Horta waxa ugu si cad markaad eegtid, waxaad moodaa in Sheekh Dirir oo kale si dadban buu uga yar hadlay, laakiin Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil ayaa aad moodaysaa inuu carabka ku ballaariyey oo arrintan ka hadlay khudbad Jimce, saan filayo mala Jimce dhaweytay bay ahayd. Arrinkaasaa markaa keenay in dad badani ay ka falceliyaan. Marka haddaad eegtid sheekhuna runtii dee markaad eegtid waa culimada ugu waaweyne Somaliland, waa nin muxtarima, waa nin arrimaha markaa taagan si badiyaa kama hadlo oo maaragtay dadka inta su-aalaha loo dhiibo iska gala maaha. Marka horta anigu ixtiraam weyn baan u hayaa, waa culimadan wax ka dhegeystay buu ka mid yahay, muddo dheer weliba aan ka dhegeysan jiraa anoo yar. Marka fikirkiisa ixtiraamkiisa inaanu siino, dee wixii aynu dood ka qabnayno aynu kala doodno si ixtiraam ku jiro oo dee aflagaadadana laga daayo. Dhalinyaraad arkaysa dee aflagaadaynaysa, geeska aan la gelin, laakiin aynu la doodi karro dee meeshaynu taagannahay. Waxaanan dareemayaa anigu anoon macluumaad badan runtii ka hayn, laakiin waxaan dareemayaa Sheekh Mustafe iminka ma arkay sidii la leeyahay meel weyn inta la qabtay muxaadaru Sheekh Mustafa qabanaya. Waxaad moodaa inagu hadday nagu badan in la yidhaahdo noogu kaali masaajid hebel oo kaali noo akhriyo 100 qof, 2 qof, 200 oo qof. Laakiin Nairobi baa masalan loogu yeerayaa, airportku ka degayaa, saf baa loo gelaya, waa lasoo dhaweynayaa, hotel waxa laga yaaba five star la dejiyo, waxa laga yaaba convention center weyn in lagu dadkii loogu yeedho, kumanaan qof yimaadaan. Innaga hadduu Hargeysadana kusoo noqdo, waxa laga yaaba airportka inaan idina kusoo dhaweyn, qof caadi oo iska noqdo. Marka anigu waxaan isleeyahay South Africa hadduu tago waa saas oo kale, hadduu Yurub tago waa saas oo kale. Waxaan anigu markaa isleeyahay waa laynooga agdhowaaday qofkan. Marka lagaaga agdhowaado dee macluumaad badan baa la siinayaa oo ka badan kii adiga uu kaa helayay. Marka waxaan qabaa dadkaas inay raadayn badan ku yeesheen maaragtay xogta ay siinayeen. Sidaa awgeed waxyaalo Somaliland maaragtay aad arkayso inaad dee markaan aad arkayso inuu ku yar jiifsaday saddex arrimood imika markaan qiyaaso oo ugu dambeeyey. Arrin waxay ahayd arrintii Laascaanood. Marka maalin iida buu ka hadlay oo wuxuu tilmaamay xadkaa la dhigay ee laga hadlayo ee Somaliland sheeganayso. Somaliland muu sheegay, laakiin xadkaa laga hadlayo in uuna muqadas ahayn, xuduudda muslimiinta udhexaysa anayn muqadas ahayn. Waa sax hadalkaas, waxba kama macnaa wax qadar kuma jira, laakiin haddana waxaa jira markaad xaalad ka hadlaysid dagaal jiro dee inaad si dhammaystiran uga hadashid. Niman wadaado culimaaba masaajidka Laascaano dadka kicinayay oo lahaa jihaad galo, la dagaalamo, maaragtay Kuwaanay dee sheekhu inuu ku daro oo dee si ay wixii dee isugu dhammaystirmaan uu yidhaahdo: "War kuwa dadka kicinayona waa khaldantihiin, dadka ka kicinina. Qoladan kale ee xuduudday sheeganaysaana war xuduud muslimiin udhexaysa ka daay." Macnaha waxay noqonaysaa wixii isu dhammaystirmaa. Laakiin markuu sheekhu xuduuddii uun ka hadlo ee qoladii kale ee khalad, qoladii Nairobi joogtay ee Umal iyo Shibile iyo iyaguna lahaa Somaliland ka baxdo, iyo qudhoodu ay saa u hadlayaan, taasi mid bay ahayd. Waxaa kaloo iyana mid ahayd 18 Maygii markii soo dhoweyd, waxaan malaynayaa, ayuu sheekhu muxaadaro hadal jeedin 10-kii May ayuu qabtay. Wuxuu ka hadlay markaa dabaaldega iyo 18, waayo 18 Maygii ugu dambeysay ee 2025 sanadkiina dhaafay si aan hore loogu xusi jirin baa loogu xusay, waayo doorashooyin baa laga soo baxay. Waxaad muddaa dadkii inay dhinac u wada jihaysteen, iskuullada laga dabaaldegay ee caalanka aada loo maaragtay, ardaydii cid walba uga qayb gelaysay. Arrintaasi waxay keentay, waxaan isiri, dad badan oo hadday doonaan ku qaadan jiray, lagu fangarayn jiray inay maaragtay arrimaha diintiiyo waxaa lasoo canaantay oo la yidhi: "Waar dadkiiba gacantiina ka baxay, waa maxay dadkan calanka ruxaya? Waxaa noogu sheekeyn jirteen mee? Dadkii saameynta ku lahaydeen mee?" Cadaadis noocaas inuu yimid. Dabeetana sheekhana mala cadaadis lasoo saaray isagana oo la yidhi: "Dee arrinkan ka hadal." Dabeetana si aanan runtii anigu jeclaysan buu uga hadlay. Mara yar baa dabada lagu xidhanaya inta laa ilaaha illa lagu qoro. Haddiiba waxaana u haysataan inay yihiin guulba la odhan karo, macnaha waa lasoo noqoshadii Somaliland ee 18 May oo dee aynu guul haysano, inagu haysano. Waxyaalahaas ka hadlay. Marka arrintaana dadku waxay u qaateen inuu dee maaragtay inay tahay in la yar cambaaraynayo, waayo Somaliland inaga identity bay iminka inoo tahay. Identityga in carruurtii lagu barbaariyo, iskuuladii lagu barbaariyo, muhiim bay inoo tahay, aanu ku faraxsanaano oo dadku dee ay yool yeeshaan iyo national identity. Taana si wuxuu uga hadlay sheekhu negative. Waxaa kusoo xigtay tan iminka ugu dambeysay, ictiraafka. Ictiraafkana haddaad eegtid, inagoo sheekha ixtiraamayna, haddana wixii xogta ah ee uu ku base gareeyey fikirkiisa waynu challenge garayn karnaa. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a Siyaad Barre inuu ahaa nin midabta koorka kasoo horjeeday, caawin jiray dadka Rhodesia iyo wadamadii la dagaalamayay midabta koorka. Buugga oo qoray ninka Israa'iiliga Benjamin Melhem la yidhaahdo ee bogga 72, 74 miya, waxa uu ku qoray waxaa la yidhahdaa The Israeli Connection. Sanadkii 84-kii bishii December ayuu Siyaad Barre wuxuu la kulmay Pik Botha, ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka South Africa, Koonfurta Galbeed, oo dowladdii midabta koorka ahayd ah. Waxaana kawada hadlay in hub ay ka iibiso South Africa, iyaguna ay u ogolaadaan in diyaaradaha South Africa ka imanaya Sacuudi Arabia iyo ay kusii nasan karaan Soomaaliya, ay iman karaan, kusii nasan karaan airportada. Waxaa kale oo uu ka caawiyey oo uu ka codsaday Siyaad Barre inuu xidhiir la sameeyo Israel. Dabeetana bishii December bay ahayd 84-kii, waana markii dagaalkii buurta iyo wixii ay socdeen, waad garan karaysaa, culays baa haystay SNMta ka dagaalamaysay dagaalkii buurta 84-kii. Bishii February 85-kii waxaa la diray ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Gulwade ee Siyaad Barre sodoga u ahaa, ina Siyaad Barre u qabay. Mar wuxuu ahaan jiray taliyaha ciidanka gulwadayaasha, markii dambena wuxuu noqday taliyaha ciidanka booliska. Bishii December 85-kii buu tegey Jerusalem, Qudus. Waxaa 2 wiig buu joogay. Waxay kasoo heshiiyeen Israa'iil inay u tababarto ciidamada Soomaalida sida jabhadaha loola dagaalamo. Marka Siyaad Barre xidhiirna wuu la lahaa Israa'iil, South Africana wuu la lahaa. Sheekhu markaa xogtaa waxaan doonaya inaad dib ugu noqdo, waayo dee wuxuu ka dhigay inuu inaga moral fiicnaa Siyaad Barre oo Israa'iil aanu heshiis la ahayn. Marka heshiis Israa'iil wuu la ahaa, dee wuu qarsanayuun, waa the same thing. Waxaa kaloo jirta, sheekhu wuxuu ku sheegay inay daalimiin yihiin Israel oo reer Falastiin ay soo dulmiyeen. Diiniyan qof daalima oo gaala muslim haddaad heshiis mala geli kartaa? Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo dee cid ka sarreysa aanay jirin, oo isagu maaragtay wamaa yantiqu can alhawa ahaa oo waxyi ku dhaqmo wixiisoo ahaayeenoo dee samada laga hagayey. Xudaybiya markuu heshiiska gelayey Wuxuu la gelay mushrikiin, weliba daalimiin ahoo dadkii muslimiinta ahaa ee soo qaxay ee Madiine joogay, muhaajiriinta ahaa, hantidoodii bay haysteen. Meynay daalimiin kuwaasi ahayn? Abujandal baa yimid oo ahaa nin muslim ah oo la xidhxidhay oo silsiladaysanoo meeshii buu yimid. "Yaa Rasuulallah, nimankan iga reeb." Maye, Rasuulka alai slat slam wuxuu isku dayay inaan heshiiska aanu qayb ka noqon, waayo heshiiska wuxuu ahaa in ciddii ka soo baxsata mushrikiinta muslimiina dib loogu celiyo. Kan ka daa buu yidhi. Maya baa la yidhi, kan baaba ugu horreynayaba. Abujandal waa la celiyey. Heshiiska uu rasuulku la gelayay ninka mushrikaa miyaanu daalim ahayn? Daalim buu ahaa, muslimiin buu haystay, hantidiisii buu dhacay, haddana rasuulka alai slat slam wuu la galay. Marka in la yidhaahdo Israa'iil waa daalimada, heshiis lalama geli karo, horta taasaa burinaysa. Ta kale iyana meesha ku jirta waxa weeye, Israa'iil maaha Somaliland waddankii ugu horreeyay muslim ee Israa'iil la gasha heshiis. Labada waddan ee masalan adeegtid, Masar iyo Turkigu, waa laba waddan muslimiina. Haddii Soomaali hadday iyagu noqdaan masalan iskuulka secondary level, Somaliland waxay noqonaysaa primary ama waxay noqonaysaa kindergarten, KG. Standardka Somaliland ka rabtaa ma mid ka sarreeya ka Masar iyo ka Turki? Iyagii baa laleh Islaam weeye, kama islaamnimo badnin. Iyagii hadday la yeesheen xidhiidh, mid military, mid dhaqaale, mid diblomaasiyadeed, Somaliland inaad ka fisho standard ka sarreeya Masar iyo Turki, anu waxaan qabaa waa unrealistic, xaqiiqada kama turjumayso waaqaca maanta yaalla. Marka meel aanay Somaliland in aan la gaadhsiin oo aan laga doonin waxaanay awood u lahayn, maanta go'doon ku jirta Somaliland. Somaliland intii ay soo dadaashay waxaa loogu talagalay oo Xasan Sheekh ugu talagalay inuu ciijiyo oo ay isdhiibto. E-visa maxaa loo keenay? Waa in innaga iyo qurba joogta layna kala jaro, oo dadkii qurba joogta marka la yidhaha fiisa Xamar ka dalbanaysaa, qaar badan oo ka mid yihi maba imanayaan waddanka. Taasi waa mid. Waxaa kale oo Xasan Sheekh soo farageliyey dekadii Berbera iyo cashuurtii laga qaadanayay. Boqolkiiba markay ugu yaraato 60 dakhliga miisaaniyaddayna soo gala waa customs, inta ugu badan Berbere ka timaada. Macnaha waxa weye, haddii lagu farageliyo, askartaadii lacag ma siin kartid, macallimiintaadii ma siin kartid, ma sii jiri kartid weye. Marka international relationska la eego, waxaynu taagnay necessity bay inoo ahayd inaynu helo international recognition. Addaruuratu tabixu lmaxduuraat, qaacide fiqiga odhanaysaa waxa daruuriyadda ahi wixii xaaraan tahaaba. Haddii masalan xaaraanba laga dhigay imika oo la yidhi heshiiska Israa'iil lala gala waa xaaraan, waa markii baktigu xalaasha ku ahaa. Waayo Turki iyo Masar oo muslimiin ahoo iyagu adduunka o dhan xidhiidh la leh ayaaba la leh, adigoon xidhiidh kaleba lahayn, tani inay kuu noqoto mar inaad ka baxdo waa muhiim. Markay ugu yar tahay waxaynu ka heli karnaa Israa'iil in diyaaradoodu dadkeenna ay ka soo qaado London iyo New York oo ay dabeetana Qudus keento oo transit dabeetana Hargeysa toos u yimaadaan, e-visana aan la weydiin. Waa marka aan wax kaleba aanad ka faa'iidinba. Marka waxaan leeyahay culimadan ka hor imanaysa, realityga usoo daadaga oo xaqiiqada dadkan waxa haysta ogaada. Dadkan in laga takhalusaa la rabay. Ninka kaa takhalusayaana nin meel ka fiican meeshaada kugula rabo maaha, waa ninka xabaalaha qodanaya, waa ninkaa maanta Xamar waxa ka socda shalay baarlamanka awgeed in laisku dilayo, doonaya dastuurka inuu isagu qorto, wuxuu leey ka dhigto. Marka culimay, waxaan leeyahay dadkani way soo dadaaleen, intaasoo dhowr iyo 30 sanadood bay soo degaan. Ciidamo Afrikaani lama joogaan, ciidi dhaqaale kuma caawiso. Dadkii sidaa ahaa in diin inta lasoo maro gacmaha loo qabto ninka noocaas oo kale ila ciddaynu saynaa maanta waa Xamar, cid kale maaha. Waxa weeye arrinkaa dib ha loogu noqdo oo realistic.
Waay, marka Cabdilla, waxaad leedahay haddii wadaadada iminkaad ka hadasho kale ay dood ka qaban aqoonsiga Somaliland, yaan la aflagaadeyn oo la haraamina, waa in la jabiyaa doodooda oo si waaqaca loola doodaa.
Taasumaa muhiima. Macnaha waxba ma keento iminka innaga dadkan culimada birmageedada inoo ahee, Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir oo kale iyo innagaabay ma runtii ceeb nagu noqonaysa haddaynu maaragtay sharaftooda iyo dadnimada wax ka sheegno. Dhalinyarana waa in laga wacgeligeliyo, waxba tari. Laakiin waxaa muhiima inaynu dee engage, inaynu la hadalno, inaynu la doodno, inaynu dhahno xaqiiqooyinkan baa jira. Marka xaqiiqooyinkan baa jira, dadkiina duruufahan ku jira eega, xal maxaa u haysaan, maxaa xal u haysaan? Waayo xukuumadda mas-uuliyad baa saaran. Markii e-visa yimid.
Shacbiga oo dhan iyo cid walba cadaadis waxaa lagu saaray xalkeena. Anigaygaasaa dhowr jeer soo fadhiistay oo canaan dee dhinac walba kala maray. Marka way ku khasbanayd inay xukuumaddu xal raadiso. Xalkiina waxaa ugu soo horreeyey ay noqotay gidaarkaa inay ugu horeyso inay Israa'iil timaado. Anigu waxaan qabaa macaa wadamo badan oo iminka Carab ah iyo waxa la isweydiinayaa, way dadkeen maca calanka Israa'iil u qaateen. Horta waxyaalaha muhiimka waxa weeye, waxay ku leeyihin wadamada Muslimiinta ama Carabta heshiis la geli jireen Israa'iil, laakiin waxay ahaan jirtay state to state. Dadkiina maxaa calanka u dhiibay? Horta waa inay mid ogaadaan, wadamadan Carabta heshiiska la gelaya wadamo dimuqraadiya maaha, xukuumadana lama soo doorto, shacbigiyo dadku ma wada shacbiyo dowladda ma wada socdaan. Innaga halkan waa dowlad dimuqraadiya lasoo doortay. Xukuumaddiiyo dowladda waxay ku shaqaysaa dareenka shacbiga. Waxaad ka dareemaysaa go-aankii uu madaxweynuhu qaatay ee uu heshiiska ogolaaday Israel, markiiba jawaabteedii waxaad ka arkaysaa oo la socota oo aan ka hor imanayn streetka ti markiiba lasoo baxay, dadka taageereen calankii Israel iyo calankii Somaliland lasoo qaatay. Marka anigu waxaan qabaa faa'iiday ahayd inaynu calankaa qaadano oo shacabkeenu qaato, waayo calaamad su-aal waxay saartay Carabtii inay isla yaabeenba, ay yidhahdaan: "Maxaa dhacay? Maxaa shacabkan uga duwanaadeen shucuubta kale Carabta iyo Muslimiinta?" Ay iminka fahmeen inay yihiin shacab cunaha la qabtay oo cidhiidhi ku jiray oo nafis helay. Iyagay taasi dib ugu noqotay. Saas awgeed baan ku leeyahay, iminka weliba dadkeenna yaan lagu cambaaraynine, marka iminka xusku jiro ama dabaaldegu jiro, mar walbaa soo qaataan, waayo kaasi waxay karbaash ku noqonaysaa Sacuudi Arabiyadii in xoolaheena xayirtay ee tiri Xamar warqadda ka soo qaata. Waxay karbaash ku noqonaysaa Qatartii dowladda Xamar u ahayd garabkii, innagana cadaadiskiina saaraysay. Marka waxaan qabaa waxa weeye, cid kasta oo waxaa laga yaabaa oo kaleo iyaguna jira kooxo badan oo dabadaha funding ka heli jiray oo hadday doonaan dee magaca diin fidin ku qaadan jiray, oo la yidhi: "Wixiiniiba waa maxay? Maxaanu idinku siin jiray fankan? Maxaa dadkan halkan gaadhsiiyey?" Marka iyaga qudhoodu inay dib ugu noqdaan messagekay gudbinayeen iyo waxay dadka u dhigayeen. Waxaan arkay nin sheekoo leh dadkii 40 sannadood tawxiidka la barayay baa calankii Israa'iil qaatay. Dee waxbaa ka khaldan markaas siduu dadka wax ugu dhigay isagii kooxdiisaba. Dadku ma khaldana, iyagaa khaldan, iyaga dadkiiban isfahansanayn, iyaga dadkiiban isgaarsiisnayn. Waxaana jirtay arrin beri ka dhacday Bakistan. Waxaa jiray jamiica la yidhaha Jamaaca Islaamiya oo uu aasaasay Abu Acla Almawduudi, sheekhii la odhan jiray weynaa. Marka Jamaaca Islaamiya iyadoo xisbiye kula jirta xulafo ayay doorashooyin galeen. Doorashooyinkan waxaa ka soo horjeeday xisbigii Benazir Bhutto PPP la odhan jiray, Pakistan People's Party. Gabadh western bay ahayd, Oxford University wax kusoo baratay iyo Harvard, iyo doorashay gashay. Western bay ahayd, democracy bay ku baaqaysay. Qodadan kalena waxoogaa conservative iyo diin iyo waxba. Benazir baa ka guuleysatay. Dabeetana Qaadi Xuseen Axmed, Allah raxme, baa lagu yiri: "Maxaad samaynaysaa dee? Soo iminka jihaad ma gelaysaan haddaba?"